الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اغسله بالماء والثلج والصابون ونقه من الخطايا كما ينقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. إخواني بارك الله فيكم. Waxa waaye geerida qof walba uu dhadhaminayaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu noo sheegay mar walba xasuusta geerida. Dhammaanteenna meesha hadda walaalkeena waalidkeena u aaday ayaan wada aadaynaa. Qof walba sawir ayaa loo baahan yahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Qof walbo walaalkiisa cafiyo. Baaraka Allahu fiikum. Dhammaanteena aan iscafino. Cafi iyo musaamax ma dhahdeen? Baaraka Allah.
Waa meydka Allaha u naxariistay Ugaas Saalax Cali Saalax oo la keenay masjidka si loogu tukado salaada janaasada. Boqolaal qof oo isugu jira odayaal dhaqan, mas'uuliyiin, dhallinyaro iyo qaybaha bulshada ayaana ka soo qayb galay salaada janaasada. Intaasi kadib meydka marxuumka ayaa lagu aasay qabuuro ku yaalla degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Ugaas Saalax oo toddobaadkan si idlaanaya bartamihiisa ku geeriyooday magaalada Muqdisho waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee caanka ku ah samafalka iyo howlaha dib u heshiisiinta ee bulshada. Xubno isugu jiray ehelka marxuumka, odayaal dhaqan, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno kale oo aaska kadib TV-ga Universal la hadlay ayaa ka tacsiiyey geerida marxuumka.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri naxtin leh oo ummadda Soomaaliyeed dhan ka argagaxeen ayaa timaaday. Maanta waxaan aasaynay aaskii ugaaska waa Saalax oo anay marna igu aadan abti. Wallaahi horta kullu nafsin daaqat almowt, qof kasta waa dhimanaa, qof maalintiisa maalin loogu daraayo ma jirto. Laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay ugaaska janaasadiisa inuu nin ahlu kheyr ahaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad u muuqataa janaasada inta ka soo qayb gashay kumaankunay gaarayeen. Ugaaska waxaan leenahay jana fardoose Allah ka waraabiyo, ehelkiisa, qaraabadiisa iyo asxaabtiisa ee caalamkane Ilaahay inuu sawir iimaan ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa nin kastaba inuu faatixada u aqriyo, u duceeyo, Ilaahay inuu qabrigiisa waasac ka dhigo, kitaabkiisa midigta dhinaca ka saaro biidni Illaahi kariim. Khalqiga aaskan ee maanta ka soo qayb gashay ayadana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaaha uu naxariisto Ugaas Saalax Cali Saalax. Saalax Cali Saalax waa aabbe Banaadir uu ahaa iyo Carab Soomaali. Aniga asaga waxaan isbaran 1977, isku degmaan reer Boondheera isleen. Kismaayin wuu tegi jiray, Boondheeran wuu tegi jiray. Anigoo maaragtay oo arday wiil oo iskool aan dhiganaya uu aad ii garab qabtay. Taada kale markeena sanadahaas kadib 80-meed haddana Sacuudigaan isku aragnay, sidoo kale uu ii garab qabtay. Nin naxariis badan oo ah, hadallada aad oo igula dardaarma wuxuu ahay saan samays, saan oo aakhir samays. Hadda Ramadaankan asaga iyo Cabdalle Axmed Naaji afur oo hal bil waxaa cuni lahaa ay siiyaan. Mar walbana waxaa is dhihi jiray sahan samayso. Waa nin afgaawan, xishood badan, been badnaan, khayaana kaseen oo dadku u kala socneen uu ahaa.
Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u joognaa geeridii ugaaskeena Saalax Cali Saalax, Allah yarxamo wayakfir lah mathwaahu fi ljanna insha Allah. Saalax wuxuu ahay nin oo ummaddan Carab Soomaali ka baxay. Dhammaanteena samar iimaan Allah naga siiyo, ummadda Soomaaliyeedna sidaas oo kale si lamid ah samar iimaan Allah ka siiyo. Nin wanaagsan oo ahaa, ummaddan wax u tari jiray. Dhammaanteennana waana sugaysaa geerida. Waxaa kaloo leeyahay inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. الله naxariiso Ugaas Saalex Cali Saalex. Ugaas Saalex waa laga hadlay wanaagiisa, wuxuu ahaa qof wanaagsan. Ramadaankii ay ugu dambeysay wuxuu wanaag musaacadaada ummadda uu siinaya dadka nugul. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naxariistiisa janno siiyo. Qof walbana maalin uu saasoo u dhiman doonaa. Ugaaska wuxuu ahaa qof dadka saacida oo masaakiinta og. Waxaan isku keen dambeysay saddex intuu isbitaalka galin ka hor. Wuxuu ahaa qof Ku fikirayay inuu dadka mar walba saacido. Marka Ilaahay ha u naxariiso. Kula nafsin daa'iqatu lmowt waaye. Anagana Ilaahay gadaashiis nama fidnay, insha Allah, biidni Illahi taala.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaa naga baxay qof Soomaaliya oo dhan, East Africa oo dhan qiimo ku leh, oo dadka oo dhan waxaa laga garanayaa janaasadiisa laga garanayaa, ugaaskeenii guud ee Carab Soomaali, Ugaas Saalax Cali Saalax. Inta kasoo qayb gashaa markhaati ka ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannat Alfirdows alaclaa, Ilaahay nagu kulmiyo, bacdigiisna Ilaahay nama fidnayo. Waxaan rabaa messagekan inaan u gudbiyo walaalahay beesha Carab Soomaali. Waxaan leeyahay ugaaskeeni waa baxay. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan sameyno taariikh, inaan dadkii oo dhan laysku waco geeska gees, tashaawur la dhahay, inaan aan ka tashaawurno oo sidii beddelkiisa nin wanaagsan aan u heli lahayn inaan dooranno, laakiin ay noqoto mid loo wada dhan yahay oo ummadoo dhan raalli ka wada tahay in laysu yimaado, oo sidii maalintii ogeedeen oo lagu doortay jaaliyadda inaan maantana nin ma aragtay u qalmo oo ugaaskeena inaan kulligeena ka tushaa. Nin iskale ma leh, waxaa iskale odayaasha dhaqanka oo dhan inay isu yimaadiin ay ka tashtaan ninkii ay ku bedelan lahaayeen Saalax Cali Saalax.
صلى على رسول الكريم. وأما بعد، maantoo jimco ahayd waxaa naga tegey alfaqiid akhiina al-ugaas Saalax Cali Saalax, oo ah nin aad iyo aad quluubtana ugu weynay, oo nin ahay, maasha Allah, ugaaskii beesha Carbeed, oo ahay nin yacni samafal ah, nin tolkiisa iyo beeshiis waxa uu soo qabto quluubteena aan cayaar aan ugu dhaqmayn. Insha Allah waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan, qoyskii uga tegey, ehelkii uga tegey. Waxaan idin leenahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Ugaaskana Jannat Alfarduus laclaa martabadiisa Allah ka dhigo. Allah yarxamhu, Allah yakfir lahu warxamhu wacafiyu cafu canhu karunzuna wasac madkhalo wajcalahu min ahli jannat alfarduus laclaa.
Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan joognaa duugta walaalkeen Saalax. Allaha u naxariisto. Saalax wuxuu ahaa kaan nin zaciim ah, nimaan aad iyo aad saaxiib u naho ah aniga gaar ahaan. Allaha u naxariisto. Nin khayryada ka shaqeeyo ahaa, muslimka u qidmeeyo, tolka iyo Yeman oo dhan isku xero. Ilaahay jidkiisa annagana nama fidno, asagana Ilaahay ha u naxariisto. Ummadoo dhan Ilaahay waa ka soo qayb gashay maanta. Ilaahu dembigiisa cafi, Ilaahu u naxariisto, Ilaahu dembigiisa cafi, Ilaahu u naxariisto. Ani si gaar ii damqiyey, Allah u naxariisto.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.